Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Video aad iyo aad u gaaban. Waxaan videogan ku ballansanay inaan network interface layerkii aan bilowno, laakiin waxaan yar ka qurux badnaatay maadaama dhahno IP ga laba version soo maray, IP version 6-ka iyo IP version 4. Bal labadaa IP addressba inaan computerkaaga kaa dhex tuso in computerkaagu mar walba IP version 4 na uu qaadanaya, IP version 6 na waa uu qaadanaya. Bal tusaale, haddaad imika sila qabatid calaamada loo yaqaano Windows, calaamada loo yaqaano Windows, adoo meesha doontiis ka jooga, Windows iyo R isla qabo. Marka Windows iyo R isla qabatid, daaqadaa yar baa kuusoo bixi doonta, daaqadaa yar ayaa kuusoo bixi doonta. Daaqada yar marka kuusoo baxdo, okay dhe oo may waxaad ku CMD baad ku dhex qori. Ani CMD marka hore caadi bay ku dhex qoray, laakiin waxaad ku dhex qori doontaa inta iska baabisid CMD ku dhex qor, deetana okay dhe. Markaad CMD aad ku dhex qortid, waxaad samayn doontaa inaad ku qortid ip config /all. Waxaan arki doonaa IP version 4 ka uu leeyahay computerkeenu iyo IP version 6 ka uu leeyahay computerkeenu. Bal IP version 4 kan ku horeyno. IP version 4 ka addresska computerkeegu leeyahay waxay 192.168.113. Markaa maaha wax automatically maanta oo dhan haysan maaye. Haddii imika computerkan baktiya mar labaad aan kusoo celiyo, inuu IP addresska uu bedelo oo IP address kale uu DHCP ga uu kasoo qaataa suurtagal ah. IP version 6 kanaan eegno computerkeenu leeyahay. Hagaa u fiirso, IP version 6. Okay, IP version 6 address. Bal IP version 6 addresska computerkaagu leeyahay u fiirso, waa FD. Badanaa kolba wuxuu noqon doonaa kaagan ku xulantune. Bal kayga waa maxay? Waa FD 39 38. Adugu waa kaa sideedii qaybood uu ka koobay, halkii qaybood 16. Markaa computerkaagu labadii versionba waa uu qaadan karaya. Si aan ogsoonow, haddii lagu dhaha IP version 4 computerkaagu leeyahay sheeg iyo IP version 6 kaaga computerkaagu leeyahay sheeg, waa inaad sheegi karaysid. Intaasaan kuu kala tegi doonaa videogan aad iskaga kooban. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.